Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aynu igu qaada dhigi doono 24kii saaci lasoo dhaafayn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo tagay Laascaanood. Tan iyo markii laga naawilayay halkaasi, dadyowga inta badanna isla dhex marayeen inuusan halkaasi tegi karin, Somalilandna ay dagaal culus ay ku soo qaadayso. Qodobada kale ee warkeena aan doonayna inaan inagu qaadaan dhigno saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid a tagista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Laascaanood. Maxay iga dhigan tahay maamulka Somaliland? Afar qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaa inii dul istaaga hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan falanqeyn kooban inii sameeyo tagista madaxweyne Xasan uu tegay Laascaanood iyo waxa markaani laga filan karo madaxweyne Xasan, iyo sidoo kaleeto Awdal oo markaani shaki weyn la gelinayo. Laga yaabaa inuu madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo Awdal in ay markaani ee gobolta midna talada ku darso. Laascaanood waxaa jooga xildhibaanada Awdal caawe iyo habeeno kaleetana waxaa la gorfayn doonaa sidii lagu aqoonsan lahaa Awdal oo looga jari lahaa maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeta ee nasoo raaca ayaa ku maqli doontaan inta aan hawada ku jirno, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ilaabin inaad subscribe tirahay, like samayso, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ii jeer ay u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan u diyaar golooba. Haddii aan ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa saacadihiina soo dhaaftay tagay Laascaanood, iyada oo maanta Laascaanood ay madax madow wada noqotay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ciidankiisii Koofa Gaduuda, ciidankii kaleete ilaalada ra-iisul wasaare Xamse, ciidankii taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Salaad iyo ciidankii markaani sida gaarka u waardeynayay Asad Diyaano iyo wasiirka amniga ee Fartaag, midkood xitaa waa la aqoonsan waayey. Shacab ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey sidaa ujeedaanbo, iyada oo laga celcelinayo madaxweyne Xasan inay salaan sharafeed markaani ay ka qaataan. In dhowaanahana ay naawilayeen inuu madaxweyne Xasan oo garoonka loo bixiyey Banqiyaamo inuu maanta uu kasoo degay ee Laascaanood. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan la wadaago saddex afar arrimood oo waaweyn oo maanta ay tahay in la qoro, la diiwaangeliyo, taariikh nololeedka lagu daro. Somalilandna waa ay galbatay. Wax la yidhaha Somalilandna maanta laga bilaabo ma jirto. Madaxweyne Xasan ayaa Somaliland caawa ku hoyanayo. Caaway firdhihii, caaway markaani cirihii awoodda sheeganayay, aaway cirihii markaani dhahayay waan duqaynayaa, aaway cirihii dhahayay dagaal baan ku qaadayaa? Waa isku soo dhammaatay. Haddaba qodobka koowaad waxa uu leeyahay sheegashada Somaliland Laascaanood waa ay u dhammaatay, sababtoo ah madaxweyne Xasan ayaa Laascaanood tegey. Waxaa maanta laga bilaabo loo aqoonsanayaa Laascaanood inay tahay meeshii gobolada waqooyi isku soo celin lahayd, iyadoo markaani maamul buuxa iyo caleemasaar loogu samey doono gudaha Laascaanood madaxweyne Firdhiye. Laascaanood waa magaalo ay Somaliland ay u aragto in ay ka mid tahay dhulkeeda, laakiin maanta kama mid ahan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay raacday. Imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay hoos u dhigayaa sheegashadaasi. Waa sax, maanta laga bilaabo ma sheega karaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheeganayso, maadaama uu muujinayo joogitaanka iyo sidoo kaleeto taageero toos ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siinayso SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto maamul ka jira halkaasi. Durbo horaa loo siiyey saakay iyo maantana waa u dhammaatay, oo Laascaanood waxay noqonaysaa maamulka madax bannaan Somaliland oo raacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, fariin caalami ah oo lid ku ah ictiraafkii Somaliland ay ka qaadatay Israa'iili. Dhammaan waa isku soo gabagabowday ictiraafkii Somaliland ay ka qaadatay Israa'iili, sababtoo ah madaxweynihii Xasan ayaaba joogaba qararadii lagu wareejiyey markaani wasiirka arrimaha dibadda ay soo dirsatay Israa'iil.
Halkaasi albaabadeeda way isku soo xirmeen. Somaliland dambe iyo ictiraaf dambe iyo 30 iyo dhowr sanaan ahayn dowlad jirta iyo way ay soo dhammaatay. Tani ayaa kuwa xaqiijinaysa. Safarkaasi waxa uu beesha caalamka u dirayaa fariin ah in Laascaanood aysan ka hoos jirin xukun Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo maamulo. Middaa waa kuwa cadday, soo mahay? Maanta laga bilaabo ma jiro xukun Cabdiraxmaan Ciro oo maamulo oo Laascaanood ka jiro. Taas dhagaha ku qaado, hana haba yaraatee ha ka shakinin, hore u soco. Taas oo wiiqaysaa lagu yidhi markaa dooda Hargeysa ee ku salaysan xuduudihii horeete ee 1960-kii. Xaggee lasoo maraya? 60-kii ayaa lasoo maraya. Dhowr iyo 30 sano kadib way isku dhammaatay. Iyo sidoo kaleeto xasiloonida dhuleed ee in dhowaanahana ay sheega jireen maamulka Somaliland. Saddex, cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah ayaa markaani soo food saari doonto Laascaanood, iyada oo markaani ay qasab ku noqon doonto in ay Hargeysana ay timaado. Hase yeeshee gudaha Somaliland booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay dhalinaysaa cadaadis siyaasadeed, gaar ahaan gobolada galbeed sida Awdal, halkaas oo durban laga dareemayo dood iyo sidoo kaleeto su-aalo ku saabsan jihada siyaasadeed ee markaani ee xukuumadda Madaxweyne Xasan ay u dhaqaaqi. Xilli kasta iyo goor kasta ayaa la aqoonsan karaa Awdal ayadana maamul goboleed inay tahay oo Somaliland ay ka go-anta. Hadiidin hana sugi waynin in la aqoonsado Awdal. Afar, khatar amni iyo sidoo kaleeto xisaab military oo markaani ka bilaabo doonto Laascaanood. Halkaasi waxaa looga soo tegi doonaa koox military iyo saldhiggii ugu weynaa ee markaani Gooja Cadde ay ka furo doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo badanna halkaasi ayaa looga soo tegi doonaa. Tegista madaxweyne federaal ah oo tegaya aag muran ku jira waxa ay Somaliland ay ku qasban tahay in ay dib u qiimeyso markaani istiraatiijiyadeeda amni, si aysan u muuqan mid markaani tallaabo military qaadaysa. Taas waxaa la dhihi karaa Somaliland hadda tallaabo military ma soo qaadi karto, laakiin markii horeeto awood ayay u lahayd inay qaado. Hase yeeshee taas oo saameyn karta ayaa lagu yiri markaa sumcaddeeda Somaliland oo dhammaan isku soo dhammaatay. Ugu dambeynti, marka laga soo tago Madaxweyne Xasan ee Laascaanood ee Somaliland, uma ahan safar caadi ah, balse waa tallaabo si toos ah u taabanaysa ee jiritaanka siyaasadeed, sidoo kaleeto sheegashada dhuleed iyo sidoo kaleeto rajada ictiraafka caalamiga ah. Dhammaantood waa isku soo dhammaadeen oo Madaxweyne Xasan ayaa maanta soo xiray buuggaasi. Waa imtixaan cusub oo muujinayo sida ay markaani Hargeysa u wajihi karto isbedelada siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya markaani uga imaanayo. Xaaladda way adag tahay. Madaxweyne Xasan tilaabo culus ayuu qaaday. Ictiraafkii Somaliland waa isku soo dhammaaday. Somaliland markaani gorgortan waxa ay geli doontaa inay Madaxweyne Xasan ay la fadhiisato, iyada oo markaani doonayso inay kala hadasho xisaabta harsan ee siyaasadeed inta aanan markaani Awdal aan iyadana sidaanoo kaleeto looga dulqaadin. Tani waxa ay markaani ku xusuusin doontaa madaxweynihii horeete Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo tegay Laascaanood. Sidoo kaleetana waxaa tegay madaxweynihii horeete ee Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxaa tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Tani waxay ku xasuusin doontaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markiisii labaad Laascaanood tagayo asaga oo ra-iisul wasaare ah. Tani waxa ay guul weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu markaani sii joogo gegeda markaani Soomaaliya looga arrimiyo ee federaalka. 4 sano oo soo socoto ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, markaani inuu gudaha Soomaaliya uu sii joogo. Xaaladda waa mid aad iyo aada u qasan, ayada oo markaani la gorfayn doono caawa iyo habeeno kaleetaba sida Awdal laga yeeli doono, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani cadaadis culus saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Durbo waxaa la arkayaa diyaaradaha helikabtarada oo markaana dul heebaabaya Laascaanood. Tani waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan in amnigiisa markaani uu aada u adagyahay. Dhowr maalmood ka hor waxaa markaani Somaliland ay sheegayeen In ay weerarayaan, ay duqeynayaan oo halkaasi ay ka dhici doonto xisaab kaleeto ee uga bilaaban doonto Somaliland iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taa waa la soo xiray, waa lasoo gabagabeeyey. Maanta Madaxweyne Xasan ayaa tegey, ra-iisul wasaaraha waa markii labaad, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA waa markiisi koobaad, wasiirka amniga waa markiisi koobaad, wasiirka arrimaha gudaha waa markiisii labaad, taliyaha markaani Asad Diyaano waa goobtii uu ku dhashtay, iyo koox kaleeto oo wariyaal ah oo markaani soo tabinaya dhacdo kasta oo ka dhacda carliga Laascanood ayaa maanta ku mashaxraleynaya. Dad badan oo filayay inuusan imaan karin Madaxweyne Xasan, dad badan oo filayay inay markaani branki ay tahay, dad badan oo dhaliilayay Laascanood, dad badan ayaa maanta ilmeeyey markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kasoo degay gegada Laascanood ee loo bixiyey Banqiyam. Bal daawada dhegeyst, ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan tilaabta oo maanta uu qaaday? Somalilandna maxaa markaani hor yaallo? Awdal haddii lagu darana xalka miyo markaani si toosa u hagaagi doonaa? Soomaaliya miyaa markaani doonaysa inay dib isku qabsato ee awood yeelato oo gudaha Soomaaliya hal madaxweyne markaani loo dhiibo tan iyo xukunkii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre kadib? Madaxweyne Xasan miyaa loo rajaynayaa in uu xukuumadani 21 sano xagga uu usii dhaafiyo? Qorshaha oo Madaxweyne Xasan uu ku markaani uu ku shaqaynayana yay tahay cidda markaani gadaalka riixayso? Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Bidhaan. Intaan ku kulmi doono falanqeyn iyo warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.